Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan. Badankiinu waxaan wada isticmaalnaa social media, laakiin waxaa jira dad badan oo ku kormeera profiladaada. Tusaale, waxaa leedahay Facebook profile, imo profile iyo WhatsApp profile. Intuba waxaa arkaysaa asxaab ku mashquulsan kuwa oo doonaya inay la socdaan dhaqdhaqaaqaaga. Laakiin maxaa kuu diiday in aadna ogaato qofka kormeeraya profiladaada? Waxaan videoan kugu tusi doonaa hab yar oo fudud kaas oo ku ogaanayso WhatsApp profilekaaga qofkii soo kormeeray. Yani waxaa ula jeedaa WhatsApp profilekaaga ciddii soo booqatay ayaan ku tusi doonaa, ama ciddii kormeer kusoo sameysay. Kormeerka ujeedadiisa ma sheegi doono, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa qofkii soo fiiriyey iyo waxa uu iyo halka main pointiga saaray. Intuba videogan ayaa kaga boga doontaa. Waan isku soo laaban doonaa in yar kadib.
Waayahay asxaabteyda qaaliga, waxaa si toos u geli doonaa Play Storekeena. Kadibna waxaa halkan ku qori doontaa waxaa loo yaqaano Whats Tracker, kadibna search, kadibna sida tan ayaa kuusoo baxayso. Soo install garayso. Softwareka saxda waa kan oo keliya. Kadibna waxaa taabataa install. Markaa soo install garaysatid, sida tan ayuu kuusoo baxayaa. Wax yar sug. Halka hoose ee ku qoran agree and continue ayaa taabanaysaa. Qoraalkan waa heshiis. Kadibna halkan waxaa gelinaysaa magacaaga. Kadib markaa xogta gelisid, lab iyo dhadig waxa aad tahay ayaa halkaas ka dooranaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa sign in. Wax yar kadib wuxuu si toos kuu gudbi doonaa halka aad rabtay. Halkan waxaa ku qoran waxaa loo yaqaano contacts, visited iyo visitors. Intuba waa meesha laga maamulo profilkaaga WhatsApp-ka, waxyaabahaas kusoo kordhay inaad ka aragto. Qaybta kore waa contacts, waxaa ka heli doontaa asxaabta kugu jirta. Qaybtan kalena waa visitors oo waxaa dadkii soo booqday, halka visited ay ka tahay dadka kugu jira, inta qof ay soo booqatay profilkaaga. Intuba waa arki kartaa. Aniga intaas qofood ayaa soo booqatay hadda, sidaa ujeediinba ciwaankayga waa WhatsApp profilkayga. Haddaba sidaas ayaa u arki kartaa. Pro versionkane waa inuu kuu saxsan yahay. Waxaan la jeedaa versiono kale ayaa jira oo lasoo geliyo Play Storeka.
Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, waa Ismaaciilis Program. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Fadlan haddii aad taqaano saaxiib aada u jecel WhatsApp-ka ama aada u isticmaalo, waxaan ku leeyahay videogan la wadaag. Waxaana iga xasuus ah in softwareka aan soo bandhigay laga isticmaali karin gudaha waddanka Soomaaliya, laakiin ay suurtagal tahay qofka dibadda jooga inuu isticmaalo adeegan. Waan ka xumahay in dadkeena Soomaaliyeed ay isticmaali karin adeegani, laakiin waxaan rajeynayaa in goordhow lasoo deyi doono hadduu Alle idmo. Fadlan saaxiibka dibadda jir uga faa'iiday haddii aad adiga maanta baratay. Waxaa inoo balama videoan iyo kan xiga. Mahadsanid.